Daahiro, wallaahi isagii oo qalasaa yaabay anytime, isagii baa yaabay. Xoor baa hoos fadhiya Daahiro, waa xoor iyo soo qabatid. War xooro kaala kor.
Wallahi ninkii wuu yaabay, Ilaahay yaab u keenay ninkii.
Anaa u degaayo, soo qabo qofkaa rabtiin hoosaan fadhiya.
Daahirow, qoraalada dadka
Haya hawa, haya hawa, baxaya. War xooro kor kaala.
qoraalada dadkan akrinayay wax yar iisug, Ozilo. By the way, soo dhawo Ozilo. Qoraalada dadka akrinayay waxay maqlin cunugii labaad ee uurka lahaa.
Kaana dhakhtarkii geeyey, waa iska shakiyey. Dhakhtarkii baan geeyey, uur 2 biloodaa lagu sheegay.
Marka uurka waa iska soo xaaqday.
Dhakhtarkii waa ka shakiyey.
Ugu dambeyntii waa iska soo xaaqday.
Calaa kul way soo xaaqday, haa.
Marka ilmahaagu ma hal cunug biya mise waa ka badan yihiin?
Dee kaa nool ay haysto iyo kaa ay soo xaaqday kaa dhintay iska badaawo, kaa nool bay hadda haysaa.
Marka su-aashu waa hal cunug keliya hadda.
Waa hal cunug weeye, haa.
Maasha Allah, okay, insha Allah waa la dhamaynayaa taas.
Kaa laftirkeeda soo xaaqday xitaa waa lagula xisaabtamayaa dee. Macnaha mar haddii gar cadaawo tagto, wax juxa juxa ma yaalaan.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiiyey waktiga iyo ilmuhu meeqa jir weeye. Arrintaas annagu ma hayne, ma noo sheegtid?
Ilmaha kan hadda ay iga maqan?
Kan nooloo hadda jooga waa meeqa jir, xagee buu joogaa, waktiga waxa dhaca waa goorme?
Waxa weeyaan ilmaha wuxuu dhashay 2013kii ayuu dhashay, January, Janaayo 15keedii ayuu dhashay 2013kii. Marka hadda kolle abaaluhu hadda waa ilaa 12 jir weeyaan. Wuxuu hadda ku sugan yahay, sida xogtaan ku hayo maraan xoogaysay dadkii, Jigjiguu ku sugan yahay, Jigjigana lagu hayaa laguna qarinaya. Marka almuhiim, meel kastaba ha joogo, ilaahu muu Maraykan joogo, reerkoodii iyo dadkii maxkamadda oo islahaa oo ehela oo family oo way joogaan. Almuhiim, waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo ilmihii baa naloo haysaa, ilmihii la keeno, ilaahu maa Maraykan la geeyo. Ma garata? Mar haddii meesha doodii dacwo ka jirto, waa in ilmihii la keenaa bartii lagu garramayay ama lagu doodayay. Si anu ila tahay wey, haddii wanaag jiro wey.
Ilmaha hadda hooyada lama noola miya?
Ya?
Ilmaha hooyo lama noola miya? Hooyadooda lama noola?
Maya, hadda adiga nin Dhulbahantaa toolaascaano joogo, gabar Awaar joogto, ree Isaaqa maxaa ka qaadaysaa haddaad tiraahdo ilmo lasoo dilaan aan ku qabsanaa? Arrintan waxaan qabaa maadaama caloosha Ogaadeen bay gashay ya.
Waxaa la yidhi Daahirow, waxaa la yidhi Soomaali kuma maahday mukulaal mininkeeda joogta micili wax bay leedahay. Haddii gabar Awaare iyo Dhagaxbuur ay joogto oo awood ku leedahay, dana Laascaanood baa joogaayo awood ku leeyahay. Dadkuna meel walba isdhex yaalaa. Laakiin ma jecli, 12 sano ayaan xaaladani wanaag ka doorbidayey oo wanaag inta aan samaynayay. Waxa hadda intaa halkaa idinku social media idinkugu imanaya waxa weeyaan waa aakhirkii fiidalkii wey, dulqaadku waa iga dhammaaday. Ummadda macnaha social mediaha dal iyo dibadda wixii jooga hadda way dhegeysanayaan. Matalan 5000 iyo 6000 baa kugu xiran. Dacwadeeda meel walba way taalaa. Madaxweynaha adeerkii waa ogyahay. Waxa weeyaan dhibaatada meesha ka timaada mas-uuliyaddooda cidda qaadaysa waa la ogaan doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin waxaan jeclahay intaana dhibaato iman in wiilkii badqaba la ii keeno oo la yidhahdo wiilkaaga waa ka qorigiiyo qiiqiyo wasas tuura waa Ogaadeeya, anna Dhulbaataan nahay, kaloo xaansan nahay iyo Daaroodiyan. Waxaa filinka waa dhammaaday, ma garatay? Lakum diinakum waliya diin.
Okay way, okay way. Beri imo adiga. Wax gara soo dhow, ninka nin Ogaadeen aan ugu soo biiray badan ogaan.
Ruuxa garada soo dhow.
Waa dhawaay Daahirow. Hadda arrinta haddaan hoos ka soo qabsay, haddaan qolka soo galay, bal arrinta waxa yar iga dabageeya aan fahmaya.
May, gabar reer Saaqa wey, reer Saaq mahayd mogta, reer Saaqan keenaya dambe.
May, horta awow, su-aashaanaa rabaa inaan weydiiyo Cabdiraxmaan oo ilmaha ma biilaysa intaas adigu?
Inaadan waa su-aal wanaagsan. Horta waxaa jirta mar ilmihii muxuu ahaay meel
Maya, haa ama may, may, haa ama may.
Dee marna waa biilaya. Markaan ogaaday oo malaha aan helay aan u tegey, biil baan u bilaabay, markhaatiyaal bay leedahay.
Waa markii aan helay weeye oo u tegey oo miyiga u tegey. Wixii Ilaahay siiyo waan u diriyo, gabar Sareer la yidhaahdo oo Hargeysa degan baa ugu xawilayay.
Laakiin waqtiga badan gabadha hooyadaabaa soo korisay ilmaha oo biilanaysay oo waxbarashadiisa, caafimaadkiisa iyadaa qabtay, soo maha?
Ninkan xoog bayba naagta isaga furtaba, adigu maxaa ka hadlaysaa niyo?
Oo adi su'aal
Maya, cunugan ka hadlayaa, cunugaas loogaas daar fiican yahay.
Naag xoog isaga furta wey ninkiiba. Maxaa barta yaala?
Adiga u kaadi, su-aal baan ku weydiiyey. Ilmo la soo dhacay oo xooga lagu soo qaatay oo guriga laga soo qaato, ninkii loo gacan qaaday oo meel u raadiye waa waayo, Soomaaliya aan lala aadin, Etoobiya salkeeda la geeyey. Eeg, biilka aad igu xukumayso xagee, maxay tahay inaad
Cunugaba xor maahe, cunugaba xor maahe.
Ama qodobka labaad Ama daaro amo qodobka labaad, maxkamaddii Awaare dastuuriga aheed, shareecada islaamka aheed baaba taagneede, maxaa biilkii leegu xukumi waayo?
Ibnihi.
Warqadda waata idiin soo diree, maxaa biilkii leegu xukumi waaye? Marka ilaa ardaqiili hadda iyaga ha u samaynayne. Almuhiim, ilmihii xoog baa lagaga haystaa ilaa up to now, ma garatay? Midna waa leega dilay, waa la xiray, awoodna waa laii sheegtay. Soomaali Maxamedey, haddaa wax ka qaban kartaan arrinka wax laga qabto, haddaan laga qaban karinne dee faraha kasoo taaga, dhibaato ma lahay.
Okay, dhaqankii ma u bandhigta arrintan ilaa hadda garaa?
Ninka dhibaaba hadlaya, codka dhegeysanayn.
May, dhaqanka Harti baa sheegaya dhankiisa.
War hartiga hartiga muxuu yahay sheegis?
Dee fiiri, hartidu waa isdhex galaan oo kablalax bay isleeyihiin.
Xasan ugaas wey ninkan, reer Booca ma wey.
Dee xasowgaas garaad bay leeyihiin.
Maya, ugaas.
Adeer, wax kuu sheego adeer, sideedaba horta aan wax kuu sheego, nin micnaha dhaqana oo danihiisa wata ama dina siyaasadeed wata, nin yaroo beerkiisii maqan yahay oo le adeeroo beer baa iga maqan, wiil baa dhalaa iga maqan, waa laga dhacay, horta uma bandhigin, laakiin kuwa joojin maayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu ku mahdiyey social mediaha horta bay ka maqlayaan haddii wax qabanayaan.
Cabdiraxmaan, wax yaraan kugu darsado horta niyow, maasha Allah. Anigii nin ogaadeena maxaa Subeer reer Cabdullah baan ahay, Dhulmaanta ay dhalay, Waariyahan baa aniga Nuur Axmed baa ay dhalay. Barasho wanaagsan horta abti, soo dhawow. Soomaalidu waa isguursaa, waa la isguursadaa abti, oo meel walbo la joogo dadku waa iswada dhalaan.
Barasho wanaagsan.
Horta niyow, meeshaan waxyaaba fara badan baan kula kulmay adduunkana, hooyooyin dhahaya, aabbayaal ku dhahaya ilmihiinii kaale naga qaato, sheegtana waa la arkay oo TikTok intay yimaadaan ama qolka Daahir.
War adigu waxaad iska dhaafay Ninkan waa nabadoone, ilmo reer Isaaqood afduubata ma keenaysaa Laascaano?
War kun baa xarayn karaa, kun nin baa xarayn karaa.
Abti waxa weeye
Macnaha meesha kugu dhow taas wey.
Laakiin Daahirow, waxa maxkamadaada u soo fuulay waa maxkamad caana oo social media laga yaqaan.
Digniini kama dambays wey, digniini kama dambays.
Ya.
Waa digniin iyo kama dambays.
Macnaha waa maxkamad caana oo social media laga yaqaan, in beri wixii ka yimaada aad markhaati ummadda Soomaaliyeed ay ka noqoto. Maxkamadooda iyo exshadoodina waa la arkay iyo odayaashoodii, ma garatay?
Ogaadeen way waa ku xumeeyeen soo maclay xaal muhiimadda hadalkaaga.
Ninka warqabadka
Wax wanaaga oo la iila haray ma jirto, wax wanaaga oo la iila haray ma
Ogaadeenkii qabyaaladna aqoon jiray, qabyaaladii bay barteen.
Daahir, ninkaan ma noola, nin la ciilay buu u egyahay, wallaahi billahi.
12-kaas sano.
Ninkaani cad kama noola.
Wallaahi
Wallahi ma noola ninkaan, nin la ciilay u egyahay wallahi. Aabba fiican oo weliba waa kiiska ugu horreeya maxkamadda imaaday.
8 bilood buu kaymaha ugu jiray cunugiisa, 8 bilood.
Daahir waa kiiska ugu horreeya maxkamadda imaaday oo aabba ilmihiisa raadinaya. Waa aragna hooyooyin badan oo ilmaheeda raadinayay. Wallahi ninkan waa si xun baa loo gala wallahi.
Ninkaan iyo ninkii Carab Saalax baa aragna, waxa ilmo raadinayo carara.
Wax ilma raadinaya oo nina waaba la la'yahayba. Way fiican tahay abti, waa kusoo ku
Ninka Carabtaan akhbaartiisa ku haya rabshow.
Ninka horta
Anaa ku hayaba caddayn asagoo xitaa garoonka lagu baarayo oo Australia joogay, asagoo gabadhii la kulmay, Australia kula kulmay, isagoo oo cirka ku jiro cabsan, waxoo dhan baan ku hayaaba. Ninka nin waalan bu wey.
Ma isagoo meesha tegey?
Nin oo programkiisa la sii daayay ma arag miya? TV laga sii daayay ma daawan miya? Ninka dhahay dulmaasi baan ama arag miya oo gubanaya asaga dhan?
Ha ha ha.
Saalax toosanba miyaa arkayba?
Fiiri.
Ha, no, asaga maaha ninka shaqo iskuma laha.
Shaqo iskuma le miya?
Waa isku isagii waaye, isagii waaye.
No, ninka shaqo iskuma laha. Ninka Daarood wey, ciddu ka ma garanaya, anaa kuwa garanaya magaciisa. Waxaa la yidhahdaa Waxaa la yidhahdaa
Daahiro.
Ninka Daahir oo airportka lagu khashaadayo waa run, waa xildhibaan oo Cumar Maxamuud wey.
Ha, ninka Daarood weeye.
Wuxuu u socday gabadh walaashii ka dhintay oo inuu dumaalo uu rabay.
Oo dumaal ahayd buu u socday Australia waa hore.
Ninka Carab Saalax waayaan noo dhahay niyow.
Ninka
Cumar Maxamuud wey, Carab Saalax maa xildhibaan wey, anaaba garanaya.
Ah, maya, ninka teeda labaad wuxuu ahaan jiray wuxuu ahaa marbu wuxuu ahaa ambassador China marbuu ka ahaa, ma garan.
Haa, waa been ka sheegayaan marka, been ka sheegayaan. Waayo ninkaan ninkaan marka Ninkaan adigu Britain isu keenaya ogaadeen Dhulbahante, haddii wiilkii laisku raaci waayo gabadha waa madaxa agtiisa wada qorayaan, ma fahamte?
No, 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 shaqo iskuma laha ninkaas.
Haddii laisku raaci waayo waa inaad ree Isaaq xaraysataa, ree Cali.
Laascaanood ma joogaan dee reer Cali.
Gabdha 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 daayro.
Joogaan.
ورب العزة، ورب العزة ku dhaartay, رب العزة markhaatiyaal baa ka tihiin, xareed ma jirta, wallaahi nafaf nool baa go'aya, markhaati Ilaahay ka ahaa.
Laa ilaaha, Daahiru joogdi.
Suma wallaahi waa dhaartay.
Maya, Cabdiraxmaan.
Suma wallaahi waa dhaartay, suma wallaahi.
Dembiga dembi ha ku sixin. Fiiri, wiilkaagu mar kasta waa wiilkaagii, waana ku imaan.
Wallaahi 12 sano dul qaadanayay, 12 may maqlaysaa?
Inaadeer, waxyaalo badan baa la
Dulqaadka baa
Wararka may maqlaysaa?
Ah.
12 sano dul qaadanayay oo wanaag waday oo dacwad waday oo qarashka igaga burburtay, wallaahi alcadiim, isaga mid kale aan Allah iga qaado, $5,000 baa igaga burburtay, shan jeer baan tegey. Hadda markii ugu dambeysay ee awar aan joogtay 7 bilood baan joogay, lacag $1,000 aan la galay, lacag xitaa way iga go'day. Niman Dhulbahantaa oo degan meesha Qurdubi baa xataa ii qaaraamay oo xoolo isiiyo macnaha markii lacagta iga go'day.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Maanta Maanta owlaad la'aan iyo qarash la'aan iyo muxuu ahaay iyo wiil laga soo xaaqay iyo xarig la
Raga ciil cadaab ka dooray ninkan waa cisho ninka aad buu u cishooday ninkan.
Anigu meesha maya pointiga aniga rabo, maya, aniga pointiga aan rabo waxa weeye, pointiga aan rabaan kuu sheegaya.
War waxaana waa Carab Saalax uu ku hoosaasinayaa niyo uu ku hoosaasinayaa.
Pointiga aan rabo waxa waaye Wareed ii kaadi, no, no, no.
Wax yar sugniyo saa wax looma xalliye.
Pointiga aan rabo isha, no, no, kaadi hadda, no, no, ninka.
Hadda qofkiiba horta
Yaasiino, ha hadlee daa, ha hadlee daa, bal ha hadlee.
Fiiri. Anigu waxaan rabaa
Ninkan aabba fiican wey, cunugiisu rabaa,
Rabshow, rabshow
hooyada
wiilkiisu rabaa.
Hadalku anu ii yaallaa, gabadhu waa gabadh Ogaadeena, wax yar maa ii aamustaan ninka la
Waxgarado wax yar ii kaada bow. Fiiri.
May inaad labada reer may Abtigay, wallaahi baan abtigay aanan xaqa doorinay, labada reerba waa labada reer ay dhalay u kaadiya.
Hadda waxgarada waa waa salaax, xitaa soo salaax loo baana.
Horta abtiyow, soo dhawow. Xaq baa u leedahay wiilkaaga inaad aragtid, dadku waa taloo wada dhashay, gabadhuna waa lagaa qabanaya haddii ay khaldan tahay. Reer Cali ama reer Saaqna waa reer weyn. Arrintaana caawa ka hor maada sheegin oo qolkaan maada imaan, cid ogeyd ma laha. Reer Saaq waa joogaan TikTok, rag khiyaara, Abwaan Maduushaa baa jooga, rag khiyaara oo baa jooga, Qays Caamir baa jooga, madaxweynaha Daarooda. Arrintaa waa la gelayaa, gabadha waa lala xidhiidhayaa, wiilkaaguna dee waa wiil Dhulbaantaa, nin Dhulbaantaana maba lumaba. Yurub hadduu ku dhashay, Maraykan hadduu ku dhashay, usan lumin, wuu ku imaanayaa. Abta xaaladda deji, wiil hooyadii la nool weeye. U malayn maa gabadh Ogaadeena inay wiilkaas maaragteen ama magac
Maxkamaddu su'aalay qabtaa maxkamaddu.
Maya, habeen Ii kaadi bal. Habeen dhaweytana kiis noocaan anaa ku jiray.
Maxkamaddu su'aalay qabtaa ninkan.
Absolutely, waa sida hadda sheegtay, meesha ugu wanaagsan
Maya, aan hadla, ii kaadi.
Daahir, Su'aalay qabtaa maxkamadda, weydiin ninkan su'aalaha ay qabto.
Hawshan dhex gal.
Ana su'aalo ma weydiin karaa?
Ii kaadi.
Maxkamaddu su'aalo badan bay qabtaa ninkan.
Ah.
Ii kaadi, Yaasiin.
Calojilaaca waa iska daayaan ku yiri, ma garata?
Haye.
Marka adigu Lascaanood waxbay la soo hadleenoo jifadeedii waxbay soo raadiyeen oo adigu malafkaygii soo heleen, ma garata?
Haye.
Marka waxaa la yidhi dadkan nimankan reer caw ka badan dadka nool bay beer kala baxaan baa yidhi, ma garata?
Haye.
Marka dee qaatimo istaad iyo fardiyaha haddii way soo xiraya, haddii kaleba horta muxuu horta way ugu tegayaa, ma garata?
Maya.
Haddii la soo xiranayo lagama yaabo.
Maxaa haysataa?